Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 187aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa dadaalada kala duwan ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, kuwaas oo ka socda gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo si gaar ahna aan barnaamijkeena ugu eegi doono saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay nolosha dadka barakacayaasha ah.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga Qaranka Soomaaliyeed, Aamine Siciid, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Geelnuuji Jakinkos oo ah sarkaal sare oo ilaalinta u qaabilsan Hay-adda Qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, balan ugu horreyn eegno muhiimadda ay leedahay in taxadar iyo taageero iyo daryeel gaar ahba la siiyo dadka barakacayaasha ah si looga hortago amaba loo yareeyo faafidda cudurka COVID-19 ee gudaha dadka barakacayaasha ah. Cudurka COVID-19 ayaa waxa uu yahay mid si aada ugu faafa goobaha saxmaddu ay ka jirto oo dadku ay isku raranta yihiin, iyadoo qaab nololeedka barakacayaashuna sidoo kale uu yahay deegaan uu si fudud ugu faafi karo cudurka COVID-19. Sidaas darteed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la shaqeynaysa bahwadaagta caalamiga ah, gaar ahaan Hay-adda Qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR, ayaa waxa ay wada wadaan dadaalo la doonayo in lagu yareeyo faafitaanka cudurka ee bulshada barakacayaasha ah dhexdeeda. Colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee dhaca ayaa inta badan sababa barakaca dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena cabsida laga qabo in cudurka COVID-19 uu ku faafo bulshada dhexdeeda ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Saameynta dhinaca dhaqaalaha ee cudurka COVID-19 uu ku yeelanayo bulshada barakacayaasha ah dhexdeeda ayaa ah mid hadda la dareemayo, maadaama dadka barakacayaasha ahi ay yihiin shaqo la'aan amaba ay qabtaan shaqooyin aan joogto ahayn oo ay ku maareeyaan noloshooda, kuwaas oo iyaguna aada u yaraaday kadib xayiraadaha la xiriira cudurka COVID-19.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo Aamine Siciid oo ah guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay Aamina ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan xaaladda dadka barakacayaasha ah ee Soomaaliya marka la eego cudurka COVID-19.
Xaqiiqdii, maxay ahayday, dadka barakacayaasha waa cabsi waa jirtaa oo laisleeyahay ama dadkaasu ay maadaama ay degan yihiin meel aan wax social distanceka waxa la leeyahay ama in la kala durko oo aan laysu dhowaanin oo maaragtay lays qofkii ay ku dhacdana la xayiro aysan haysin, ay campus degan yihiin, meelo maaragtay bush bush ay degan yihiin. Cabsi badan baa jirtoo lalahaa amay iyagu ay saamaysaa oo si ka daran dadkan kale ee caadiga u degan amay saamaysaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaalku hadda sidaas ma aha. Wax oo hadda ka duwan dadka magaalada meelaha fiican degan wax ka duwan hadda oo cudurkii ama iyagoo ku batay ma uu jiro. Annaga waxaanu tagnay dhowr kaan baan soo booqanay, waxaan kaloo shir u qabanay dadka ayaga horjoogayaasha u ah. Cid kastana waxay noo sheegtay inayna alxamdulilah ilaa hadda wax COVID-19 ama cudurkan coronavirus laleeyahay khaasa uu gaarsiiye aysan jirin.
Marka shaqo noocee ah ayaad la qabataan Hay-adda Qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR si aad taageero ugu fidisaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool Soomaaliya?
Xaqiiqdii hay-adda aad iyo aad baan ula shaqeynaa. Annagana saad u sheegtay waxaan matalaynaa dowladda Soomaaliya oo hay-adda qaxootiga qarankaaba la yiri magacaaba kuu sheegaya, waxay matashaa barakacayaasha qaxootiga iyo dadka soo noqdayaasha ah ama qaxooti ku ah Kenya ama meel kasta oo dadkeena Soomaalida ayay matashaa. UNHCR ama hay-adda qaxootiga UN-ka saad u sheegtay, Qaramada Midoobay, wada shaqeyn badan baa naga dhexaysa. Dadka kasoo noqonaya Dhadhaab iyo meelaha lamid ah waxaan leenahay iyagaa registration bay sameeyaan. Qolada UNHCR u joogta wadankaas ayaa xiriir toosa qolada halkan joogtay Soomaaliya joogta la soo xiriiraan, annagay nala soo xiriiraan. Annaga markay dadkii warqadahoodii oo diyaara ay noo soo gudbiyaan, annagaa dadka ka doonna, airportka kasoo dejina.
Way station meel la yiraaho ama meel hooy looga sameeyey, 24 saac baan geynaa oo cunadoodii, quraacdoodii, qadadoodii looga laga siiyo. Waxaa kaloo jira dad kale oo iyaguna Yemeniyiin ah oo qaxooti ku ah waddanka Soomaaliya oo ilaa 35,000 ah. Xiriirkaasna waan la leenahay oo waan la shaqaynaa dadkaas. Markii iyagu ama ay scholarship ama waxbarasho ay siinayaan ama lacaga yaryar oo ay siinayaan, wayna soo wargeliyaan, maadaama aan leenahay waxaa la yidhaha oversight ama aan leenahay inaan xaqiijino wixii dadkaa loo sameynayay ina sidii la rabay ay u dhaceen oo ay kalkaaladii ama cawimaadii la siinhayey inay meeshii la rabay ay maraan. Waxyaalaha annaga noo xilsaaran weeye, aan u xilsaaranahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Aamine Siciid oo ah guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga Qaranka Soomaaliya oo nagala qaybgalaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Hase yeeshee balaan markan u gudubno Geelnuji Jekumkos oo ah sarkaal sare oo ilaalinta u qaabilsan Hay-adda Qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR. Waxaana uu Geelnuji ugu horeyn ka hadlayaa arrimaha ilaalinta ee ugu muhiimsan marka la eego xaaladda dadka barakacayaasha ah ee Soomaaliyeed.
The protection issues in relation to COVID-19 need to be considered from the perspective of the incompatible nature of COVID-19 and displacement trends in Somalia.
Arrimaha ilaalinta ee la xiriira COVID-19 waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo iyadoo la eegayo dabeecadaha aan isqaadan karin ee xaaladda cudurka iyo barakaca Soomaaliya. Dabeecad ahaan, COVID-19 wuxuu ku faafaa dhaqdhaqaaqa bulshada ay kaga baxda meel oo ay ku tagto meel kale iyadoo aan la adeegsan tallaabooyin caafi iyo kuwo badbaado. Haddii aan eegno qaabka dhaqdhaqaaqa bulshada ee Soomaaliya laga soo bilaabo January 2020, shabakadda la socoshada soo noqoshada iyo ilaalinta ee ay hogaamiyaan UNHCR iyo NRC waxay diiwaan gelisay in ka badan 465,000 oo ruux oo ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay ugu wacan yihiin sababo kala duwan, gaar ahaan colaadaha iyo ammaan darrada. Ayaa in ka badan 130,000 oo ruux oo isugu jira gabdho, wiilal iyo ragba lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda. Daadadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waxa ay sidoo kale barakiciyeen in ka badan 286,000 oo ruux guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka haddii la tixgeliyo xaaladda adag, arrimaha ilaalintu waxay aad uga baaxad weyn yihiin awoodda caafimaad ee jirta, waxayna saameynayaan xuquuqda dhinacyada siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha iyo kuwa dhaqan ee bulshada cudurku saameeyey. Tusaale ahaan, dalka Soomaaliya, iyadoo qayb ka ah tallaabooyinka dowladda, waxaa xiran iskuulladii, carruurtiina waxay joogaan guryaha. Xagga nolosha haddii aan ka eegno, waxaan ognahay in dadka Soomaaliyeed intooda badan ay nolosha ku maareeyaan wixii maalintaas ay helaan. Marka waxaan durba u jeednaa saameynta COVID-19 ee nolosha dadka. Wuxuu saameyn ku yeeshay cudurku nafaqada iyo cuntada, maadaama ay ciriiri gashay nolosha dadka. Intaas waxaa dheer oon arkaynaa, haddii aan nahay jilayaasha ilaalinta, walaacyo kala duwan sida kor u kaca xadgudubyada jinsiga oo ay suuragal tahay inay ugu wacan tahay inuusan gargaarka bini'aadanimo gaari karin goobahaasi si wax looga qabto rabshadaha jinsiga ku salaysan. Laakiin waxaa sidoo kalena soo gaaray warar sheegaya xadgudubyo galmo iyo tacdiyo kale oo ay ka mid yihiin ceebayn, takoor ama cabsi ay qabaan kuwa xadgudubka loo geystay in lagu ceebeeyo bulshada barakaca ah dhexdeeda.
But also we have been reported some cases of protection against sexual exploitation and abuse, or problems of discrimination, stigmatization, or fear of being stigmatized within IDPs or refugees communities.
Marka maxay hadda UNHCR samaynaysaa si loo caawiyo dadka barakacayaasha ah ee ku nool gudaha Soomaaliya?
UNHCR is conducting several activities in line with the general orientation from the representative, mainly.
UNHCR waxay wadaa howlo dhowr ah oo waafaqsan tilmaamaha mas-uuliyiinta hay-adda ee dalka ugu sarreeya. Waxaa ka mid ah taageerada aan siino dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dhanka isku duwidda iyo wada shaqaynta. Waxaan dowladda Soomaaliya ka taageernay aasaasidda goobaha karantiilka iyo taageeridda xarumaha caafimaadka oo aan siino dawooyin iyo agabka fayadhowrka. Waxaan sidoo kale garab istaag u muujinay shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay dhaqan u leeyihiin deeqsinimo. Inkastoo Soomaaliya ay haystaan caqabado fara badan, haddana waxaad arkaysaa Soomaaliya maanta inay martigelinayso 30,000 oo ruux oo qaxootiya, kuwaasoo ka yimid Dalal fara badan. Qorshaha jawaab celinta COVID-19 ee dowladda Soomaaliya wuxuu daboolayaa dadkaasi Soomaaliya martida ku ah. Si loo xuso garab istaaggan, wakiilka UNHCR ee Soomaaliya wuxuu ku dhaafay in ka badan 50% shaqaalaha sare dhammaan qaybaha Soomaaliya, laga soo bilaabo Kismaayo, Muqdisho, Doolow, Baydhabo, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Hargeysa ilaa iyo Garoowe, si ay awood ugu yeeshaan inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro COVID-19.
And to mark this solidarity, the representative has kept over 50% of his senior staff across Somalia, from Dolo, Kismayo, Doble, Hargeisa, Bosaso, Garowe, Galkayo, Galmudug, Banadir, to stay and deliver.
Ugu dambeyn, sidee ayaad ula shaqaynaysaan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo weliba bahwadaagta kale si loo caawiyo dadka barakacayaasha ah?
I might have a touch on the coordination with authorities. The key word for UNHCR is support.
Waxaa laga yaabaa inaan ka hadlay howlaha isku duwidda ee aan la leenahay dowladda. Ereyga muhiimka ah waxaa weeye taageeridda iyo la shaqaynta dowladda. Sidaas darteed, bilowgii hore ee diyaarinta jawaab celinta COVID-19, waxaan qayb ka ahay nidaamyada isku duwidda kala duwan ee heerarka Muqdisho iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, halkaasi oo aan ku leenahay xafiisyo kala duwan, kuwaas oo si maalinle ah ula falgala maamulada si ay ula wadaagaan xogaha muhiimka ah ee ku saabsan ilaalinta, islamarkaana talo looga siiyo arrimaha muhiimka ah iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Waxaan horey uga hadlay dadka barakaca ah ee laga saaro goobaha ay degan yihiin. Waxaan ku boorinay cidda ay qusayso in la raaco talooyinka caafimaad ee muhiimka ah. Hay'ado ay ka mid yihiin UNHCR ayaa arrintani kulan ka yeeshay, soona saaray qoraal ku saabsan arrintaasi.
I give you the example of eviction. It's following protection information on eviction risk that the protection cluster members led by UNHCR came together to issue this advocacy note.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Geelnuujo Jekinkos oo ah sarkaal sare oo ilaalinta u qaabilsan hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, iyadoo welina ay noo soo socdaan qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan eegno dhinacii wararka barnaamijka.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka taageerto sidii loo abaabuli lahaa doorashooyin guuleysta oo ka dhaca Soomaaliya. Isagoo la hadlayay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu Ambasador James Swan tilmaamay in Qaramada Midoobay ay taageero dhaqaalo iyo mid farsamaba siin doonto hanaanka doorashada Soomaaliya. Waa tahay dhegaystayaal, markana annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, balaan u bayrno dhinacii maaweelada barnaamijka. Nala dhagaysta heesta Faydhowr oo ay qaadayaan kooxda fanaaniinta ee Fansan.
Bulshooy, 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 fiirsado fariimaha dhogto, dhakhtarada fahmo, fayadhowrka wacan, feejignaan ku bila.
Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani u foodayn bulshada faraxa loola. Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani u foodayn bulshada faraxa loola.
Gacmaha fidshee, saabuun ku fidi, fee 20 sikin, feejignaan kumay sanka foolafkana haw dhoway faraha taabsiin faraha.
Hadduu kugu firood isku fahanto goor si aanad u fidin u fidnayn bulshada.
Ka fogow dadkoo feejigoo qufaca, faag hindhisadoo laabatada ku fayd.
Fayoobe allow.
Inta uu ku fiday.
Fayoobe allow.
Caafimaad u fidi.
Fayoobe allow.
Allow.
Inta uu ku fiday.
Fayoobe allow.
Caafimaad u fidi.
Fayoobe allow.
Waa taa dhegaystayaal, heestaasi Fayodhowr ee aad maqlayseenna waxa ay gabagaba u tahay barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.